Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay oo ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa soo kormeeray hanaanka imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Somaliland ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ay uga socdaan gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Intii wafdiga wasiirku kormeerka ku guda jiray, waxaa warbixino kala duwan ku siiyey hanaanka uu u socda imtixaanaadkaasi iyo tirada ka qayb qaadanaysay sanadkan imtixaanaadka shahaadiga ah mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa isna isdul taagay in wasaaradda waxbarashada ay ku dadaalayso in kor loo qaado guud ahaanba adeega waxbarasho, waxaanu bulshada iyo waalidiinta kala duwan ee ardayda ugu baaqay in aanay waxba iska bedelin wakhtigii loo cayimay gelitaanka dugsiyada dalka oo ku beegan 3da bisha toddobaad. Sidoo kalena waxaa agaasimuhu carabka ku adkeeyey in dareyskii wasaaraddu ay bedeshay uu sidiisii u dhaqangeli doono, islamarkaasina la qaadan doono nidaamkii cusbaa ee dareyska cusub. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa u rajeeyay ardayda sanadkan ka qayb qaadanaysa guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka inay guulaystaan, waxaanu kula dardaarmay inay u dhammaystaan si habsamiya muddada ka hadha imtixaanaadkaasi.
Waxa weeye, muddooyinka dambe waxaad moodaa beenta iyo brobagandadu inay dad badani ay ehel u noqdeen oo ay nagu soo badanayaan. Waxaa jira markaa oon ardayda uga digaynaa, waxaa jira niman ku shaqaystaa imtixaano wakhtiyo hore ah oo sanado hore, 2016, 2015, 2018, 2008dii, wakhtiyada hore imtixaanadii la qaaday, rag baa intay su-aalahoogii soo urursadaan ayay carruurta kaga urursadaan, waxa weeyaan imtixaankii baanu haynaayo aanu helayoo ay lacag kaga gurtaan. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa iyo bulshada kaleba iyo waalidiintaba inaanay jirin haba yaraatee waxa weeyaan wax imtixaanay dadkaasi ay hayaan aanay jirin, oo ay ka digtoonaadaan ay lacagahooga yara nusaacaha loo siiyey inaanay waxa weeyaan wararka been abuurka ah aanay iskaga bixinin. Dadkaasi koley waxa weeyaan baaritaan dheer oo laamaha amniga ee dowladda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaanba dowladda oo dhani dabagal baa lagu hayaa. Tallaabo runtii sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabaha kale runtii iyadna bulshada lagu marin habaabinayo waxaa ka mid ah waktigii iskuulka fasaxiisa dib loogu soo noqonayey. Sidaynu ka warqabnay, waktigii uu xanuunkan dunidao dhan safmarka ka ah ee COVID-19 uu dib inoogu soo labakacleeyey bishii Maarij, waatii iskuullada aynu soo horumarnay, waktigii fasax aynu soo horumarnay. Marka waa tii wareegtay waktiga la soo saaray waxay ahayd in bisha toddobaad 3deeda iskuulladii dib loogu soo noqonayo. Waktigaasi waxaa bulshadii muddooyinka dambe warar ah ayaa dhex socdaa in fasaxee wasaaraddu dib u dhigayso. Haba yaraatee ma jiro wax fasaxa oo wareegtadii la saaray lasoo saaray ee sheegaysay in bisha toddobaad 3deeda dib loogu soo noqonayo iskuuladii. Wax wareegto ah ama qoraal ah ama hadal ah oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mas-uuliyiinteeda iyo guud ahaan shaqaalaheega oo dhani ay la wadaageen bulshadu ma jirto. Waktigii loogu talagalay ee wareegtada ku caddaydna iskuullada waa lagu soo noqonaya, fasaxii baa laga soo noqonayaa. Guud ahaan waxaan u sheegaynaa in waktigii iskuullada lagu soo noqonayay ay tahay bisha toddobaad 3deeda. Waalidiintana taasaan ku wargelinaynaa iyo ardaydaba. Sidaa darteed arrintaasi ha loogu diyaar garoobaan leenahay. Waxaa kaloo iyadna beenaha bulshada lagu dhex faafinaya ka mid ah, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay dhowaan soo saartay, bishii shanaad ay soo saartay wareegto ka hadlaysay dareyska ardayda ka hadlaysay, taasoo runtii faahfaahinteeda aynu hore uga hadalnay, sababaha maxaan ku dhahay loo keenay in dareyskaasi la mideeyo, hadday xagga amniga tahay, hadday noqoto xagga caafimaadka ardayda hadday noqoto, iyo xagga maxaan ku dhahay qarannimada intaba hadday noqoto, faahfaahinteeda hore uga hadalnay. Marka haba yaraatee ma jirto wax ka bedel lagu sameeyey dareyskii la bedelay muddada la dhaqan gelinaya. Waxaa la dhaqan gelinayaa sana dugsiyeedkan cusub ee bilaabmaya bisha toddobaad 3deeda bilaabmaya ayaa arrintii dareyskana la dabaqaya oo la dhaqan gelinaya. Marka waalidiinta iyo ardayda waxaan u sheegaynaa inay dareyskaa cusub ee baraha bulshada iyo meel walba la dhigay, ee waxa weeyaan midabadooda la sheegay, in dareyskaasi loo guuray, ayna maxaan ku dhahay dareyskaa cusubna ay ardayda usoo talaan.
Runtii shanta degmo ee gobolkan Gabiiley imtixaanku wuxuu ka dhacay si aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare ah. Imtixaankaasi wuxuu noogu qabsoomay si nabadgelyo ah. Ilaa hadda wax cabashaa hadaan ahay guddoomiyihii gobolka ma hayo. Aad iyo aad buu mahadsanyihin dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydana waxaan farayaa laba qodob. Imtixaankan brobagandada ee imtixaanaadkii hore national examinationka ee magaalada maraya Waa inaanay ku kadsoomin, waa inay waxay garanayaan ka shaqeeyaan ayaan farayaa runtii inta hadhay. Taasina waa qodob. Howlaha diraysku runtii waalidiintu dirayskii waa la bedelayaa 13 cisho dabadeed. Inkastoo duruufuhu adag yihiin, haddana waalidiinta waxaan farayaa inay hore ugu soo iibiyaan insha Allahu tacaala. Hore loo qaaday runtii. Waxaan kaloo ku darayaa in dhammaan ardayda gobolka, 22,000 ee arday gobolka, dhammaantood ay ku jiraan weel xogeed laydhaa IMIS. Ardayga aan xogtaa ku jirinna aanu ka mid ahayn ardayda gobolka. Dhammaan dalkao dhanna waa laga wadaa hawshaa. Waxaan farayaa maamulayaasha in wixii ka dhiman ardaydooda sida ugu dhaqsaa badan ay iisoo attach gareeyaan, ay igu soo diraan si loo geliyo datadii, waayo xog la'aan go'aan lama qaadan karo. Waxaan faraynaa maamulayaasha gobolka inay soo diraan ama ay soo geliyaan liista saxda ah ee barnaamijkan database-ka ee IMIS-ka ee ay daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka halkan dardaaran uga sheegaya ardayda dugsiyada dhexe, dhaqan yaroo waxaa jira dhaqan dibjireedahoo ardaydu markaa maalintaa ugu dambaysa in ama iyagu isyar tuurtuuraan oo isxagxagtaan ama inay qalabka jajabiyaan iskuulka. Waa dhaqan xun, dhaqan islaam maaha. Waxaan ardayda leeyahay aan uga digaynaa inay sidan asluubtale ku soo galeen ku dhammaystaan oo maalintaa ugu dambaysa, ilaan iminkayba tacliintuu bilaabmaysa, ay form one tegayaan, inay iyagoo ardaydii ah ay iskuulka aayar ka baxaan oo weli wixii cillada iskuulka jirta sii hagaajiyaan. Laakiin iskuulkana xataa laysku weeraraya iyo waxaasoo dhan. Waxaanan runtii halkan aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka Somaliland baan runtii halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa, sababtoo ah maalintii la bilaabay imtixaanka ilaa maanta waa heegan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida degdega ah ee meeshii shimbiri ka duushaba ay u yimaadaan. Runtii aad baan uga mahad. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa halkan qaranka Somaliland oo dhan oo imtixaanaadka sidii runtii aanu rabnay nagu gacan siiyey, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay ilaalin, hadday tahay dhiirigelin, aad baan uga naqaya. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda oo runtii sanadkan si aad u qurux badan imtixaanka u galay. Iyagana waxaan u sheegaynaa wax alla annaguna markay nagu soo wareegto sida ugu wanaagsan ee ugu cadaalisan baan Ilaahay idankii ku soo saari doonaa. Markaa waxaan idinkula talinayaa, waanan idiin sii ducaynaynaa, idinkuna noo soo duceeya. Maalmaha gebagabadaana dhaqan dibjireedkaa yar waynu joojinaynaa. Waxay noqonaysaa inaan asluubta aynu ku soo gollay aan kaga baxno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.